Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeyna. Meel kastoo adduunka joogtaan, laba bare kala baride, laba baride la iga dhacday, laba kala baride, kala war la dhahay, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Maanta Sabti waaye, ani Maamo Waana waaye. Programkan special weeyaan niin. Soo dhawaada, isku soo noqod kala wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Welcome. Intaa idinka maqanahay Sabtiga adeegaan ku maqanahay. Hadhowto, hadda waa iska galab galab, hadhowto reer Dabiib adeegooda soo galaayo. Soo dhawaada. Hadda adeega guudaan wadaa, insha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Intii aan soo dhageystay talo, tusaalo, nafaqo, dhiirigelin, welcome insha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan saaxiibada qaaliga. Waxaadan u kicin oo aadan raadin iman mayaan, ma kuu imaanayaan nihihe yaa. Marka haddii oo wax la rabo hala raadiyo insha Allah. Meeshaan talo waaye, meel talo waaye, shalaysee meel tusaalo, meel saaxiib, meel nafaqo. There you go. Programkan waa supportka dabiibka maalinta Sabtiga ahaan insha Allah idiin daadaheyn doonaa. Wixii soo dhaco adeega hoosaan gelinaa, laakiin talada inta le ka dhageyso. Su-aalo badan ee gabdhaha ay weydiiyaan intii aan ka gaaro ayaan ka jawaabi doonaa. Waxay tiri waaye, waxay iyada i tiri, waxaan aniga dhahay maa, waa waxay iyada i tiri. Markaan soo dhageysto su-aalaha qaar qeyla ila socota, igu qaata yaaqayo, please igu qaata. Protocolka ilagara.com waaye. Inaa idinka xiraan jeclaa wixii qayle ah, laakiin see la yeelaa, waa idinkaga soo jawaaba. Laakiin su-aalaha qaar, kheyr Allah isiya, waa total private, waa reer Dabiib, reer Dadaal, qaas ahaan dhoodhoojinta caafimaadka, dhiirigelinta howlaha haweenka, caado qalqal iyo waxaan kobcin iyo ila garo. Arrimahaas oo dhan qolalka hoosaa loo aadaa. Inta iyo adeega guudaan wadnaa, adeega guud. Marka adeega guud markii la xaliyo, adeega gaar la xali karaa. Maana hadalka hadduu igala leexdana yaa qasaba ku celcelinaya, ila celceli adigana. Fadlan ka raali ahaada qaylada ila socoto. Waxay tiriyaan wadnaa, soo dhawaada, ama waxay dhaxday, soo dhawaada, welcome. Walaalaha adeega guud rabo intaa idin dhiga insha Allah, tala, tusaale, nafaqa. Adeega gaarna ballanaa loo dhigtaa. Programkaas waa private, qaybaha hoosaa laga helaa. Waa cashir bixinta Dabiib iyo Dadaal. Cashirkaana way inala leeyihiin oo waa supportkoodii. Ducaan u rabaa, usoo duceeya reer Dabiib, reer Dadaal. Adinkana duceysta, layskama reebe insha Allah. Adeega gaarkaana waa markaa go-aankaaga qaadato, kaasna waxaa loo samaystaa ballan. Okay, juhdi badanaa kaa galaayo, jacayl, duco, dadaal, daryeel, howlo badanaa kaa galaayo insha Allah. Guushaadana Ilaahay kuu kasi inaa gaartid, aamiin yaa rabbi. Hadda iyo ka aan idiin wado, gabdhuhu waxay leeyihiin waaye, gabdhihii waxay leeyihiin quruxdii iyo hanaankii waa lasoo galgalay, timihii way jajabayaan, way daadanayaan, ma koraayaan. Okay, adeegan horta idiin wadaa gudaha idiin gelin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada. Qolalkana qolka hurdada inoo gelin doonaa, maadaama uu quseeyo hurdadaada. Haddaan ka sheekaysano quruxda sii cararayso, hanaanka baaba'ayo, timaha jajabaayo, timaha aan koreynin, ciladaha lagala kulmo qurux iyo hanaan, haddaan dhiirigelinteeda idin siiyo, maadaama Dabiib iyo Dadaal aan ka shaqeeyo iyo dhuudhuujinta caafimaadka, dhiirigelinta howlaha haweenka. Saaxiibayaal, horta waxaan loo kicin oo aan la raadin oon laysku taxluujin oon qarash laga bixin oon la kaydsan oon la yaryaraysan oon arrimahaas oo dhan laysku dhaydhayin, ma shaqaynaysa baasha. Waxaa jirta maahmaha qaybtaas qusayso. Maahmahdaas waxaa la yidhahdaa: jir haween waa gacan ku hayn. Of course jir rageedba waa gacan ku hayn, laakiin jir haween, jir rageedba waa gacan ku hayn, laakiin jir haween, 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 qofka dumara haddaanan iyadana isku roonaan, intii ka mas-uulana u roonaan, waa hagaastaa, finish. Wallaahi lama fiiri karo, way baabi'aysaa. Caaradaa laga ilaaliyaa, dhafarkaa laga ilaaliyaa, Allahana siiyo, baahidaa laga ilaaliyaa. Ilaahay hana siiyo waxaan cuniyo waxaan cabno. Okay, Ilaahu baahina sii maaha, Ilaahu baadna sii waaye. Marka gacanta markii qofka dumara lagu qabto way dhalaaleysaa. Midda kale, annaga sida ubixii oo kalaa nahay, muddo koobanaan dhalaalnaa. Ninka raggaba da' waa ka muuqataa, laakiin waa naga raagaa. Dhalinyaranimo markii laga baxayana horay uma gabooba, asiga horay uma noqdo nin weyn. Waxaa arkaysaa nin dhowr iyo 20 sano oo dhowr iyo 10 sano umaleysid. Ma arkin oo rag iyo dumar markay noqoto, Gabdhaha inta badan nin xoogaa ka da'roonay guursataa. Hadday nin la eg ama in yar ka yar ay guursato, maxaa canugaa kuu geeya laleeyahay? Aqli kuma mid ma aha, kor ahaan kuma mid aha, ma aragtay, garaad ahaan kuma mid aha. Waxaa laga yaabaa inay ku ceeboodo, ma fahanta, la titirsado meelaha, la dagaalo, gacanba u qaado, ilaa waa nin yar. Waxaa la yidhi nin yar intuu geed ka boodo uu talo ka boodaa, waa khatar. Marka hadhow markay noqoto gabowgana, ayaga hore uma qabto, because ayagu bil walba dhiig ma daadiyaan. Anaga dhiigaan daadinaa markaan qaangaarno, bil walba waa la caadoodaa haddaanan amar kala jirin, sooma? Marka caadadaasaan beerdareynayno ciyoobay gabow naga dhigtaa. Taas waa idin leeyahay, gacanta isku qabta. Ama Soomaaliya tiri, laakiin anigana haddaan Soomaali kusii daba qabto, gacanta isku qabta. Fadlan ka raalilaada qaylada ila socota, is embarrassing. Waxaan jeclaa lahaa inayna wax qaylaa ila socon, laakiin igu qaata waxaa la dunyo. So gacanta ay isku qabanaysid meelo badan ka fiiri. Haddaad tirahda gacantaa isku qabanaya, allelehe qada walba salar fiicanaan cunayaa ama cabitaano fiicanaan shiidanaan cabaya, intaa keliya maaha. Murugada, walwalka, adiga xaggaaga, xanaaqa, yuuska, eedda, dooda, waxyaabahan qaraabka oo dumarka qaribo, hadhowta markaad muddo qababaxda ku dhex jirtid, maxaa filanahe? Waa kaa muuqanaysaa. Soo dhawaada. Aniga gaar iyo gooni haddaa ii rabtaan, maalinta Sabtiga Axadda isku soo aadiya, waa markaan u badanahay qadka. Dhoodhoojin wanaagsan, qaybta dhoodhoojinta qaaskaa dadka raba waaye. Welcome, welcome. Markay noqoto marka gacan isku haynta, saaxiibada qaaligayow, meelo badanaa laga fiiriyaa, absolutely meelo badanaa laga fiiriyaa. Caloosha haddaadan si toosa u bixin, waa kaa muuqa doontaa. Fadlan soo dhawaada haddaa nagu cusub tihiin, haddii kalena hadda adinkaabana lii adeega, sooma? Maasha Allah. Marka calooshaada haddaadan si fiican u bixinin ayaan markaa joogto, maaha all the time, ayaan markaa joogto, bil labo markaa joogto, si fiican iskaga bixi. Dadka qaar ma awoodaan waqti ay caloosha joogto u bixiyaan, soo daily isticmaalaan nafaqa fiican. Qaas ahaan gabdhaheena dabiibii dadaal ku jiro, nafaqa fara badan haysatiin, maasha Allah. Mar walba waxaa dhahdaan caloosha waa ii jilcda, waa ii socotaa, laakiin marka programka lasii galaayo haddaa idi weydiiyo, badi waxaa la dhaha caloosheeda ma jilcano dadka badidooda. Marka calooshaas adag, maadaamaan qof walba la shaqayn karin, calooshaas adag xal ha loo raadiyo. Quruxda iyo hanaanka qaas ahaan inay kuu raagto haddaa rabtid, kow, waxa la marsado kulliyoon same thing ha marsanin. Haddii aad dhaqaale ahaan uuna ku ciilaynin dhaqaalaha, kala babedel waxaa marsatid si aad u heshid wax dabiiciya oo korkaaga qurux ka dhigo oo aad, ma aragtay, isku babedelato. Niyad ahaan xataa ma fiicno hal saliid hadee meel ku taalo iyada le aa ku dhaadhaashato. Danta hadday ku bado is fine, is absolutely fine, laakiin haddii aa heli kartid, kala babedelo, insha Allah. Variety-ga ama kala nooca mar walba waa wax fiican. Kow, arrinka kale waxay tahay, of course, inaad checklist samaysid waaye. Markay noqoto dhafarka, inaad iska tirtirtid ood cross saartid, I mean, aad iska saxdid, way fiican tahay. Markay noqoto cunnada, inaad iska saxdid, insha Allah, way ku fiican tahay. Sidoo kale markay noqoto farxadda, ha uga fadhinin qof bini aadan inuu farxad ku geliyo. Okay, dad badan, ani maadaama waana ka shaqeeyo, dad badan waxaa arkaa dhaha waa lay dhibay, waa lay dhibay. Farxadaada dhibkooda kuma xirno. Inta ku dhibtay oo dhan ayagaa dhiban, Allaha ka qaada dhibka ayagane. Haddaa ani maanta adi farxad kaaga fariisto, weligay madluuna ahaanaa, waayo waa intaasoodan kaa waayaa. Qofka qof iigu dhow, qof i dhalay iyo qofaan dhalay iyo ninaan u dhaxay iyo qof ila dhashay, haddaan ayaga inta iigu dhow adduunka aan farxad uga fadhiyo, wala meel dhexa waa soo fadhinaa, because dabeecadahooda waa dabeecad aniga iga bedelan. Aniga dabeecadeyda intay farxad rabto qaadkeeda iyo qiyaasteeda anigaa og, Ilaaha og. Dadka qaarkood waxaa la yidhahdaa assalaamu calaykum inay ku dhahaan xataa ma rabaan. Waxbay saa u xasdaayaan, wax walba way controlayaan, information kastay kaa ilaalinayaan, adi dhan way ku xanibayaan, way ku xakameynayaan. Marka adi haddaad xad la-aan farxad rabto, Ilaahay weydiiso, adiguna enjoy. Maxaa kaa gala dadka kale iyo gafurkooda dheer? Faraha ka qaad. Marka annaga haddii nalaga caraysiiyo, way naga muuqataa, like macluulaa naga muuqato, like daruuf, like ciil iyo walwal iyo calool ku qaad iyo kalif iyo yuus iyo eed, waxbaa naga muuqa doono. Waxaasna waa waxa qurux darrada iyo qaab darrada kaa dhigaayo. Marka lagu dhibo oo buuq lagugu furo, timaha kaa jajabaayo, timaha kaa daadanayo, maqaarkaaga isbedelayo, waxaad lose garaynaysaa bucbuca loo yaqaano youth ama dhalinyaro loo yaqaano, waa lose garaynaysaa. Marka maalin walba oo Sabtiya Talo, tusaale, nafaqo, insha Allah isku soo aadi. Maalmaha kalena wixii Ilaahay iga soo qaado oo dhiirigelina, laakiin cashirada inta badan qaybta hoose u socdaan oo private-ka ah. Haddaad rabtid inaad ka qayb qaadatidna, welcome. Waa haddaad aaladda ka adeegatid. Faraha ka qaad haddaadan aaladda ka adeegan ama aadan awood dhaqaalo lahayn aad naashnaashkaas aad ku raadsato, insha Allah. Inta ii fariisa, wuxuu Alla iga soo qaado, talo, tusaale, nafaqo ku baashaal, insha Allah. Channelka waxay ka dhigeen channel qaran gabdhihii, kheyr Allah siiya, maadaama muddo dheer ila fadhiyeen. Wixii adeegoon idiin wado, qaas ahaan maalinta Sabtiga, qaybta hoose kala baxa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haddii jir haween qurux iyo hanaan loo rabo, of course waxyaabo badanaa fiican. Hadda waayahan waxaa la ammaanaa, sidaa idiin sheegayaba, relaxationka. I know Soomaalida markii la yidhaha waxaana roon, waxaana roon, waxyaabaha qaar waxay kasoo qaadaan kibir waaye, suuro waaye, because inaad adiga raaxaysataa ama adiga wax fahantaa ama adiga iskoolkoolisaa suuro ay u arkaan iyo qarash baabi'in iyo faataadhug iyo waxa. Laakiin qof qurux badan inay dhakada kaga soo dhacaan ay ku ammaanaan ama qofkuba uu iscajabiyo. Hadda ayaanta waxaa yimid dad iscajabiyey: waan qurux badanahay, gabar qurux badanaanahay, wiil qurux badanaa, dad isku kor waashay hadda imaaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Allaha u siyaadiye ammaano, afkaaga kaagama sokaysaa la yiri. Laakiin haddaad tiraahdo quruxaan rabaa, waa lagula yaabaya. Marka adaan isla yaabeyn, adaa quruxdi rabo, adaa timo qurux badan rabo, adaa maqaar qurux badan rabo, then enjoy. Yes, way jiraan wax quruxda iyo hanaanka loogu talagalo, la cuno, la cabo, lagu qubaysto, laysku naashnaasho dhan, maasha Allah. Hadda waxaan idiin wadaa cover, waxaa la yidhahdaa mulberry pillowcase. Qofkii yaqaana yaqaano, gudaha programka hadda kor wuu soo galay, waa taqaaniin, qolka hurdada idiin dhigaya, insha Allah. Mulberry waxaa laga sameeyaa silk ama silkiga dharka loo yaqaano. Marka kan waa pillowcase ama coverka barkinta ama foodaraha waxay u yaqaanaan Soomaalida. Aad waxaa loogu ammaanay timaha jajabayo iyo wejiga lagu soo kaco in uu ma aragti da ka muuqato, like so habeenkii oo dhan waxaa ku haysaa, mogtahay, daankaaga ku haysaa saacado badan barkinta. Marka coverka mulberryga aad waxaa loogu ammaanay dadka, ma aragtay, xoogaa xataa dilaaca soo galay daanka dhinaciisa oo kale iyo afka dhinaciisa oo kale iyo xoogaa uu soo galay lineka loo yaqaana laugh line ama camuumyaha uu soo galay. Marka waxaa sameyneysaan, insha Allah, habeenkii markii lasii qubeysanayo ama lasii dhaqdhaqdo oo wejiga wax lama marsado, cabaar markii wixii aa marsatay ay ku galaan, insha Allah, nafaqadan saa idiin sheegay boqolka hurdada aa ka heli doontaan ee Dabiibi Dadaal, insha Allah. Marka haddaad ku seexato oo kale, subaxii refresha kusoo kacee. Isku day timahaagan inaad sii xirxirtid, gamba yarna aa ku xiratid, isku day si markaaseeto ayna kaaga burburin. Laakiin timahaagu caadi oo qaawan dikadaa tirahdid, barkintaa kasoo gaartidna aa ku seexatid, laga yaabo inay timuhu jajabaan. Saasaa kulle hadda laysku afgartay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Programka Dabiibi Dadaal nafaqadaa laga bartaa. Programka kab iyo karin uu idiin ogolyahay meel allaale meesha adduunka ka joogtid. Laakiin fadlan ogow, programka nafaqadiisa online laga adeegtaa. Markaa barato waa doonane, aniga ma gado. Marka haddaan xataa mar walba kusoo celceliyo, dad badan way fahmi lahaayeen, waayo waxaa arkaya xataa YouTube-ka waxaa ku aragteen inaad leedahay meeqaa gadaysiin. Ani dadka waa dhiirigeliyaa, nafaqada waa baraa, isla tacaalka wuu kuu howl fududaanayaa meel kastoo adduunka ka joogtid. Markaa wixii taqaanid, qaas ahaan waxaan idin dhahaa isi soo baara, qaas ahaan markay noqoto qaybta caafimaadka. Haddii cilad jirka laga tabanaa, isi soo baar si loo ogaado exactly waxa kaa qaldan. Markaasaa gudaha programka geli kartaa, nafaqadana aa ka baran kartaa, kuuna howl fududahay. Waa haddaad adiga wax isku ogosha. Haddaad adiga waxba isku ogoleen, fadlan raalli aho. Saaxiibadeeda qaaliga, inta waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Maalinta Sabtiga waxaa idinla jeclaaday, maadaama brograamo badan aan ka tanasulnay sida garuubyadii iyo waxyaabihii kale oon bixin jiray, inaa cashirka reer Dabiib wax idinka siiyo, talo, tusaale, nafaqa. Of course talo waa tii Ilaahay, mar walba talada waa dhiibnaa, laakiin bal nafaqada in wax nalaga siiyo, insha Allah. Gudaha programka uma ogoli gabar dabeecad xun, uma ogoli, ka raali ahaada, I have to be honest with you. Dabeecadaada hadday tahay dabeecadaha dadka cabiidsado ama degdegta badan ama nervouska badan, ma kuu ogoli, waayo adigoo qiiqaya ani isoo gelaysaa meesha. Waxaad u gashay inaad wax barato. Kumanaan aa lagu siiye nafaqa, orodoo kala gur oo timirtii hore laf loo waaye kugu dhicin, ka faa'iideyso. Wixii siyaada ah saacadaada kugu filan. Taas markaad hesho, wixii kaloo siyaadaha waata kuu socoto. Marka programka lagu biiro, saanaa nafaqada loo helaa.
Hadhow kaydkaagiyaa kala guranaysa. Waxaad anigaba si gaara ugu soo baxday ood YouTube-ka uga soo dhexbaxday in aad adiga iskaafido, gacanta lagaa qabto, nafaqooyinka nafta lagu kubukubeena aa hesho. Talo, tusaale, nafaqo, kabiyo karin. Ilaahay daawaha kuugu daro, aamiin yaa rabbi. Da-daadu hadday hore u socoto, 30 iyo wixii ka dambeeya aad tahay, mar walbaba naftaada u kaca. Ha sugin ilaa lagu yiraahdo menopause-kii waadba ka dhexbaxdayba. Soo noqodkaaga wuu kugu adkaanayaa. Okay, buur markii la fuulayo markii laga degaayo waa kala fududahay. Markii la fuulayo dhib badan tahay, markii laga degaa hoobad waaye. Aadba taraantarootide xoogaa waa kuu fiican tahay, sax? Marka waa kaa da-daada markay yar tahay waxqabadkaaga oo dhan waa easy, laakiin da-daada markay xoogaa roon tahay waxqabadkii waa adag yahay. Kolay xataa ku hesho mucjiso laxajeclo oodba lacagba ogolayn, laakiin aad wixii rabtid. Waa sida hadda Soomaalida gabar qurux badan ay rabaan, laakiin waddada quruxda loo maro ma rabaan. Timaha wax marmari, korka wax marmari, jimicsi samee, dhadhadhadhadha ma aha, ma rabaan. Mararka qaarkood xataa waxay iska rabaan dhuubnaan, jir aad u qurux badan ay rabaan, waddada loo marana ma rabaan. Waa xanuun badanta, of course, jimicsiga waad ogtiin sooma? Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Programka Dabiib iyo Dadaal, asxaabteeda qaaliga, waa totally private channel uu leeyahay. Xataa channelkiisa waxaan u tegi weyna anigu maaqaan, halkaana iska fadhinaa goor la tagaba hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda iyo dan waa fahanteen sooma? Meeshaa rabtidba adduunka ka joog, haddaad online ba lagugu adeegi karo ama aad ku adeegan karto, programka gelistiisa waa easy. Fadlan ogaada, mar walbana anu 6da bilood mahaaya, already bilaa socote. Hal saac oo keliya dheeftaada la deg, albaabkaada ka bax waaya programka. Qiimahana siduu maanta yahay ma noqonayo, inuu isbedelo u badi. Haye, si kheyr la Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan. Coverka barkinta fadlan ku dar nadaafad. Okay, nadaafadan waa noo soo geli doonaa, waxyaabo u fiican ku dhaqdhaqista wejiga amaba dhuunta amaba timaha. Ila soco adiga maalin walbo Sabti iska dhegeysa meesha wixii kuu soo galo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Saa waxu rabta Ilaahay baa garanaayo. Meesha adduunka joogtid adaa og, Ilaahay baa og. Aniga waxba ma ogi. Ani inaan kuu adeego, darbigan wax kuu saara bas lay shaqadeeda tahay. Kabacdina waxaan kuu saaraa wax kheyr la Allaha kaaga dhigo. Farxadda waa muhiim, niyadoo nadiifa. Cudur calooloo ka bilowmaaha layiri. Qalbiga waa inuu nadiif kuu yahay. Adaa ka ah mas-uul. Haddaad doonto xabag waa noqon kartaa, wax walba ku dhego ama koolo iska daliidaan ku dhihi lahaa oo cafiska ka dalbo si adiga aan nadiif u noqoto. Adduunkaana laysma siinin, waa laga tegayaa. Markay nafta ku hayso waxaa jeclaa lahayd qalad kasta inaad saxdo, laakiin maanta oo inaan nafta ku haynin waa lagu dhegan yahay inaan qalad la saxo. Marka qaladka Ilaahay ha noo kasa inaan ciyo iska saxno. Saaxiibtinimo wanaagsan, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Waxyaabaha qaarkood oo adduunka jiran Ilaahay dartiis uga tanasula, naftaadana u roono insha Allah. Waxaa cunta iyo waxaa cabta oo waxtar kulana Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqro. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Salaamu calaykum.